Tumay. Haa, haddaba waxaa la rabaa Dhulbahantow nin qurux badan oo noloshiisa lasoo hagaajiyey oo lacag kumanaan kun oo dollar jeeb ku wato yaan idinku wareejinay. Dhulbahantow, ninkiioo meeshii aan ka soo qaadnay yaalla yaanan arag. Ha, ninkiioo gidaarada jiifa yaanan arag oo fool xumaaday. Ha, intaas Ilaahayow markhaati ma ka tah, aadanahu markhaati ma ka tah, Ilaahayow markhaati ma ka tah, aadanahu markhaati ma ka tihiin.
Wadaahiro waa ku salaamaya.
War adiga jiis soo dhawaada jiir haye.
Daahir waa ku boqorow.
Niyo Daahirow, horta inaa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Niyo horta ninkan aad leedahay waa la weeraray. De adigu wax kale lama raadinaysid, in la dilaa rabtaa ninkan miskiinka madhibaanka ah ee xaafadaha ku wareegaya. Gabadhan iyo wiilkan waa dad tola, Daahirow. Dhalinyar badan baa si khaldan horta waxaan u qaaqaaday. Ninkan miskiinkaana Canada wuu ogyahay Dhulbaanta waxay ka yihiin, inaana waxna ku qaadanayn. Canadana iyo Maraykanna ay isku mid tahay. Madaxana la isku duubto. Ninkan miskiinka ee madhibaan ee dhalinyarta ah ee ninkaa keenay siduu wax uga duubaya, war hadduu kaco uu duubayaa, meel walba uu ka duubayaa, mar walba dadkii uu soo hordhigayaa. Annaga ma waxaa rabtay, Daahirow, inaanu gabadheeda cayno miya inaadeer?
Horta ninkan ma dhibaan horta ninkan ma
Gabadhan ma reexaan ilaa waa gabadhaydii, ma inaa caynaa rabtay, inaadeer?
Horta ninkan ma dhibaan maahe, waa nin mataqaanaa sil isgargaartaa. Horta aan ku fahamsiiyo.
Dee waa silcis gargaartaan leeyahay, silcis gargaarta, haa.
Horta ninkan ma dhibaan maaha, waa nin sila isgargaartiya, waa nin laandheere ah oo gargaarta Hawiye ah. Ilaah baan ku dhaartay, waxa Dhulbahantaha waalan ee jooga Kanada oo dhan asaa ka adag, keligiisa ka adag. Inuu ka adag yahana waxaa ku caddaynaysa u bahdila maanta intay isugu tegeen shirqoolaa damceen inay wiilka qaadi waayeen. Marka taas waa wixii xifaaltana iyo wiilkaa iyo qofkii ay wada hadlaan wixii ka dhexeeya weeye. Laakiin mid muhiim ahaa jirta. War Dhulbahantow, haddaad Kanada wax ka tihiin, see lix iyo jirka ka Dhulbahante oo dirbijiif u noqday oo sariirta meydka ugu jiiftay oo sidaa loogu bahdilay oo qof xanuunsan dacdaa jirta oo u rafaaday, haddaad wax tihiin oo qabiil jira aad ka tihiin Kanada, say ku dhacaa taasi kala hadal.
Okay, horta niyow darbi jiifku qabiil kuma xidhnaa. Daahir, adiga ah in adeerkaa oo aad taqaanid baan kuu keeni karaya. Atlanta, Georgia iyo Seattle xataa qaar jooga oo aad ilmaadeertiin baa keeni karaya, rag waaweyn ah oo homeless noqday oo 1993 Maraykan soo galay oo sacda baa kuu keeni karaya, oo ilmaadeeraad weliba ku garanaya, adiga si fiican kuu yaqaanaa baan kuu keeni karaa. Shakhsigu kuma xidhna qabiil inuu homeless noqdo, kuma xirna in uu la yidhaahdo siduu ninka Dhulbahato homeless ku noqday. Intaasoo Soomaaliya homelessa jirta. Ninkan isagaa nin ragaa. Adigu isagoo hadduu nolosha iska riday, dadkiisa hadduu la xiriiri lahaa ama uu u sheegi lahaa, waxbaa loo qaban lahaa. Daahirow, kumana xirna qabiil qof nolosha ka dhacay. Aniga maanta shakhsi baan ahay, waa shaqaystaa, nin dhalinyaro ahay. Haddaan nolosha iska rido, qabiil ma noqonayo. Anigaa nafteeda ku ciyaaraya, anaa sharciga iska hadlaynaya. Ninkaana dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dadkuna siday u fahansan yihiin iyo Dhulbaataa laftarkooda xataa si khaldan bay u fahansan yihiin. Gabadhaas eedda la iska wada saaray. 15 sane waxay isqabeen, 30 years bay isqabeen. Ninkaa dhalinyarta ee meesha keenay, ninkaa keenay si khaldan buu ilaahay u soo gudbiyey. Adiga Daahirna si khaldan baa meesha usoo dhex dhigtay dadka. Aniga ninkan si fiican baa u garanayaa, ilitary markuu joogay ilaa intuu uu yimi Canada ilaa wax walba. Nin weyn oo isagu nolosha iska riday oo maanta anigu haddaan ilmaha Maraykan ku dhalay, haddaan gabadha kala tagno, nolosha miyaa ka dhacaya? No, kama dhacayo. Laakiinse adiga Daahir waxaa raadinaysaa inaan gabadh Daarooda aanu cayno ama aanu aflagaadayno gabadha Mareexaan ee
Hadalka ma dhacay.
Maxamed Cali.
sharafta leh ee aflagaadada loo geysanayo, ee weliba dhallinyarta Dhulbaantay aan waxba fahansaneen adiga kula shaqeeya oo ay u gafayaan weliba.
Hadalkii ma dhamaysatay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, Daahirow, aan dhameeyo. Waxaa kuu ballan qaadaya, Daahirow, kuwa Maraykan joogo aad eheltiin inaan kuu keeno, weliba si bareefada aan kula soo hadalsiiyo, anoona public keenaynba, oo rag waaweyna. Nolosha kuma xidhna qofku in uu qabiil yahay, ee siduu nolosha uga dhacay, siduu homeless u noqday kuma xirna.
War mudgal maanta khudbada ma dhegeysanayay mudgal.
1 milyan oo habar gediraa kuu keeni karaya. Marka inaad
May ukaad bosow, ma dhamaysatay Cabdi Abjiiro, ma dhamaysatay?
Yaniyo shaqaalahaaga la hadalde yar yar oo mudgala.
Daahirow, Faad soo qabo. Faad, Faad super.
Ay, waa soo qabana. Ma dhamaysatay Abjirow?
Ha, sidaa inaad horaa dhameeya.
Inow raggan daarada kaleetaba kuu jawaabaya meesha saar, laakiin haddaad taqaano qof aniga ehelkayga ah oo homeless oo waayeel oo homeless baray ku ah inaad caawiso la soo bandhigtay ahayd, ma fahamti?
May, adaa si barefada kuula soo hadalsiinaya, Adlaana tegaya.
Dhegeyso adiga horta hadalkayga dhegeyso. Haddaad qof Soomaaliya oo walaalka ah oo waayeel oo xanuunsanayo oo homeless oo nolosha ka dhaca haddaad caawin karin, dee qof jiro oo lala sheekaysan kara maba tihidba, sababtoo ah haddaa adiga maanta ku arki lahay adoo nolosha ka dhacday, Ilaahay kuuma keenay, oo meel ku rafaadsan, waddada kaliya ee ii furay inaan ku caawiyo waayo. Waxaan kuu sheegayaa.
Isagaa weydiinaysaa marka aan kugu dhiibo ama aan kuu waco, isagaad weydiinaysaa ina caawiyo in kale.
Dhegeyso, dhegeyso, waxbaan
Halkana kama mana sheeganayo.
Inaad Daahirow, hal su'aalaan ku weydiiyo.
kuu sheegayaa. Waxay qaban waayeen dhalinyar Daarood.
Horta ninkan Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo. Daahirow, su'aalaan ku weydiiyo.
Waxay qaban waayeen madax.
Daahirow, horta ninkan Daahirow, Daahirow, may maqlaysaa?
Waa ku siinaya, hadalka ku siinaya. Waxay qaban waayeen.
Horta qofkaad la hadlaysa ma taqaanaa? Qofkaad la hadlaysa ma taqaanaa? Waa qof xanuunsan oo jiir la yidhaahdo oo qolka Majeerteenka Siciid laba nin saarnaa habeen dhowta caayaya ninka oo qabiilkiisa caayayay.
Hee, chief.
Waa qof matali kara reer kale maaha, loo dili karana maaha.
War ninku anuu in adeerka yahay muudgal in adeer anuu in adeerka yahay muud yara gal in adeer muud yara gal nin baanu wada hadlanaa.
Qof reerka loo dili karana inaad ha nagu mashquulin hawsheena, hore noogu wad waxaa naga turinaya.
Maxamed Cali
Daahirow, hawshii hol baan ku jirnaa, waxaan ka dhegaysanaynaa nin baa noo ribood baa noo keenay.
Okay, okay, dhegeyso,
niyow dee shaqaalahaagii baad igu soo daysaa in adeer muud yara gal.
Uma qalmo waxaan.
Maxaa Caliyow, ninka daara wada hadlanaya.
dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Muud yara gal, thank you, aad waa mahadsan.
Muhiimadda waxay tahay haddii dee qofka ceebta yaqaanay qabataa, haddaa Dhulbahanto ceeb taqaanaan, haddaa Hartiyo ceeb taqaanaan, haddaa Kablaxo ceeb taqaanaan, waxaad qaban weyseen waxaa qabtay wiil silcisgargaartaa, odayga timihii ka jaray, dharkii u qurxiyey, u libisay, hoteel dejiyey, lacag kaasha siiyey, ma fahamtay?
Daaro soo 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 soo.
Noloshii ka dhigay heer sare ka dhigay. Ha, noloshii heer sare yuu ka dhigay. Halka idinku ilaa hadda aad caay iyo buuq waxaysaan. Waraa waxaa lagu sameeyey ninka Dhulbahante ee lixdiisha jirka ah, qof Soomaaliya oo taariikhda lagu sameeyey ma jirto. Niyo, run artaa mise been? Niyo, waxaasina waa gudnimo. Waxaa la rabay inaad wiilkaasi gacmaha ka shumisaan, lugaha ka shumisaan, guska afkiisa ka shumisaan. Dhulbahantow, waxaa la rabay inaad taageertaan ood u muujisaan garab istaag nin idin caawiyey oo maskiinkiina caawiyey wey. Qofka intaa garan Dhulbahantana qof waala wey, la sheekaysataa ma laha.
Daahirow, horta ninkaas waa ku mahadsan yahay inta uu keenay, laakiin adeer kamarada nindhigaba taagan iyo meel walba uu la taagan yahay, hadduu wax siiyo uu duubayaa. 1 milyan oo fidyo buu ka soo duubayaa.
Dee haddaa adigu wax siin maxaa kaloo samaynaya adiga wax siin?
Caawin maaha wixiisu. Isaga War isagaaba dadkiiba uu soo bandhigaya be, rag baa xataa soo wacay isagoo weydii, waa ka soo yar kuma saarnaa, waa la soo wacay.
Adigu maya, anaaba xalay anaa xalay tegay qolka anaa tegay xalay, waa ka gabadhan karigidno naag weydii.
Rag baa soo wacay.
Anaa xalay tegay, anaa idhi gabadhiioo saaran inta u tegay, waxaan ku yidhi: "Hodanay, waa Cabdikariim, waa diyaar, wiilkiina waa la hadlay inaan ku wareejino gabadhaada iyo walaashii, hala soo diro aan ku wareejiyo." Xalay waba duubaya codkaygaba, annagiyaaba xalay ka wada hadalnay in la wareejiyo ninka. Ma rabtiine waali iyo faan iyo balaaya isku daraysiin. Ninkan ayaa wax uga qaadi kara Kanada? Ninkan waa laandheeraha Kanada ba, asaga kibraba wax juuq dhihi kara male. 6 saaca inta laydin eriyo kulligiin madaxa ka garaacaya. Yaa Ilaahay yaqaan, rasuulkiisa yaqaan.
Daahirow, wallaahi ninka waxba u tari maysid, badun baad gelinaysaa. Waxaan kaaga baxayaa Daahirow. War Daahirow, qofka hadduu nolosha ka dhaco qabiil ma laha. Dadkan kuu shaqaynaya aniga igu soo doonaysa magaca Daarood sheeganaya kaa Maxamed Cali ee 10-ka jeer inta ragga u geysay wasay, rag baa wasay. Maxaa Caliga halkaa saaran? Aniga hadda caaya oo raba inaad irtiin la caayo gumeedka inuu gumeed ku dhalay nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaal.
Meesha Toobiga ka socda cay kama socoto. Toobiga ka socda meesha.
War annagu gabar Daaroodna caayi mayno, waana edeb daran yahay ninkanu. 10 jeer buu video ka soo duubay.
War inaa waxaan waa
600 oo jeer buu video ka soo duubay.
waxaad noo keenaysa fiiri.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, muudgal gal Maxamed Caliyow.
Waxaad noo keenaysa fiiri. Ilaa waxaad noo keenaysaan fiiri. Ilaahay baa idinku dhaariy.
Daahiro qofka
Waxaad noo keenaysaa ummad baana daawanaysa. Waxaad noo keenaysaa fiiri. Qofkaa dhintay.
Daahirow, Daahirow, qolkaaga miyaa lagula maamulaya dee shaqaalahaaga iga hadalniyo.
Qofkaa Wax dhintay baad noo keenaysaa inaad.
Jiro jiro mid noo gal, jiro mid noo gal.
Daahirow.
Adiga haddii nin weynaata wax la wasay niman la suusaa ka sheekaynaya xaa laga dhegsan ahayn.
Fiiri ah. War waxaan Dhulbaanta weynaa awowgeed lagu sii naga wada.
Afna waa ku dharbaax karaa, gacanna waa ku dharbaax karaa.
Haye.
Waxaa xunka aamusino kaamera ii shidan, kaamirada ha shito, haddii kale meesha kadib kaamirada shido.
Ha. Haye, say wax u dhaceen inaga dabagey, bal say wax u dhaceen nooga sheekay, say wax u dhaceen, ani hadda soo kacay.
Habraan dhereera horta iga aamusiniyo, ani nin lagu dhereeri kara miihi.
Haye.
Waan runtaa Daahirow, nihow, mid homeless oo isagana in la daryeel u baahan oo Maraykan jooga isoo wacay.
Haye.
Qol buu furtay.
Haye.
Hursu barow, anigu nin Dhulbaanta ahay, ii imaw.
Mm.
Wasaabkiibu soo raadiyey, waa soo hadaliyey. Dhowrniyo waxaa rabaa odagii la ii keentid aan caawino.
Haye.
Waa tagay qolkiisa u koray, aabbihii waa tusay oo la hadlay inuu Dhulbaantiya, inuu jinniya, inuu sheegadii anuma aqaano.
Haye.
Ku dhahay kaamirada ushada wuu arkay.
Waryaa, may maqlaysaa Cabdiyow? Labaa kugu qoray nimca inta kasoo gurbi. Waxaa ku dha waxaa ritiin gurubsada markaad soo dhamaysatiin. Subarow, adaa ku aaminsannahay, xoolahaan u aruurinay in adeerkeen waatana naga guddoon. Waa hadal la yaqaano. In adeero kuma aaminsanin, in adeerteen baa ku dhiibanaynaa, in adeerteen aan meel u samaynayso isoo dhaha. Hadalkaas isku ogeyn. Ninka saaka uu isoo wacay Daahirow, wuxuu ugu yiri xawaalad Amalaa lacag taallaa, lacagta cadadeeda iyo waxeeda wuxuu ku sheegay $2,000.
Miya Cabdiyaa ku dhahaya?
Mid Cabdi mid u qorantaa hoo malisa oo joqora ah.
Adigana waa rumaysatay.
Anugu dee nin oday nin la caawinaya, nin samafalo camal oo dadkii
Ila tasho, ila tasho, ila tasho, ila tasho. Haye, soco.
Anu odagaasina waxyaalaha muhiimadeeda inaan waxyaala muhiimadeeda ma Daahir. Muhiimaddu waxay odagaas wax siihay, ama homeless ha noqdo ama jinni ha noqdo ama ganiis ha noqdo, asay u taallaa. Nin kaanu adeerkay wax u aruurihaya, aniga kama hor istaagayo. Waa u timi xawaalad Amal la yidhaahdo oo nin Cabdirasaaq la yidhaha iskale oo Majeerteen ugu ballashay. Xawaaladii marka aan tegay, Daahirow, ee kowdkii wax qashinka uu soo diray meesha kuma jirto. Jaa anigu inuu game meesha ka socdo waa dareemay. Jaa anigu waa isdiyaariyey. Aniga xawaaladii gudahan ku jira, Cabdirasaaq wuxuu dhahay banaanka Subarow iga bax, dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay. Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa lahayd iridda hore ee Amal ayaan dhaha aabba inta ii fadhiiso. Kaamiradii gaashatay. Aan ku dhahay ninkan qofku usoo dhawaana horta waa inuu aniga horta oo meydkayga jiga horta inuu dhigaa waa. Haddaad war wadiinna iska warrama, ani kamera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya. TikTokan ku jira. Daahirow, warkiyaanan idinku dheeraynayna, muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara, mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odayga wareeji Dhulbahantaan nahe. Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan taan banin Hawiye ah niyo bootadii iga dhaartay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, live ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer. Okay, si fiican ila hadal ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid, oday gadaasheeda ku dhahay haddaa dili kartid kaamirada xaggaa dhigtay carwa kaya taabaan ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay. Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odayga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah ama adeerow la dhaho ama hooyay la dhaha lagaga qaadi karaa. Nin aan xoog qaadi karo aniyaha oo taabtan aniyaha wiil mana itaaban karin, rag in adeeradana baabuurta ku jiraan, banaankana way taagan ku dhahay, sharcigana waa waceena suga. Faqad waa wada dugeen sida arig. Waa wada kudeen. Hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqdaa marna in adeer eebo dhaa, marna idhahay waan ku garaacaya. War aniga ma garaaci kartid, iisu horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay. Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay gaarteena kuu keena abtiyow, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo ii keena ku dheh. Gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisaan sheegaysaa, cunugiisa xataa ii keena ku dhaha, laakiin in qof wada kara ma jiraa ku dhahay wuxuu ku wada karo. Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qola joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbay, anigana waa ay duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa, kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay, aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib eh oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameey u baahanaa ku dhahay. Ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale? Ma u noqonaya walaashiisoo kale? Ma u noqonaya xaaskiisoo kale? Macnaha wax ma u qaban kartaa? Yani ma u adeegi kartaa? Tahay fiican garada Dubai waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar Majeerteena ku dul nool. Waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow, gabadhaas waxay tiri in aniga aabba guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa laba qol waa ka duuba haya, hadday maya tiraan waa soo dhigaan adarow. Anigu haddaan guri u kiraysid, haddaad meel u kiraysid, aniga walaalkay waa la joogaya waddankan oo ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay, nolosha dadku markay cusub yihiin xoolo haystaan, walaalkaa guri haddaa u kiraysid diyaar waan ku dhahay, haddaan anigu kiraynin diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa. Saasaan ku ballanay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada, kamera isheedan ka wareegaan dhahay, xoogaa aanan xanaaqsanay ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sekatay xoogaa arabkii jira igeeda ku dhan wax xanaaqsanaa ku dhahay, dhiiggiga kulul, doqon xuna ila hadlay oo caana booro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga walaa dumar meel xagga iga sikada.
Aad baan u xanaaqsanay. Daahir runta u sheegay markii way iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen, waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay wiil. Marka waxaa ii imaada Cali madaxweyne ah oo Sheegu la yidhaahdo.
Waxa waa
Hawaadlaa Cali madaxweyne ii imaaday, wiil shiiqaalana meesha uu keenay baatiga uu sugaayay. Laba nin oo habar gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen, adu ilaa 10 qof oo gadaal banaanka igu sugaysa. Meesha laygu sugaayay waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno. Waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinaca ka waca, waa imaadeen. Dowladda intay soo daahayna hoos lagala hadlay wiilka, waxaa ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su-aalana waa weydiiyey. Anaa awood baa lagugu haystaa aabe, xoog maa kuwa lagu haystaa, ma afduwa lagu haystaa? Wiilkan muxuu yahay? Wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ayuu igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay. Ani ma maqlayno lifaan dadka ugu sheekeynayay. Wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna waa u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo. Aniga waxaan rabaa, ma garanaysaa, in reerkayga ama lagu wareejiyo, walaashayaa joogta ha lagu wareejiyo. Okay aan ku dhahay. Wiilku waa ii uu sheegay waa Cali madaxweyne inuu si baro ma ogoshahay? Aabbihi waa ogol yahay. Yeesaa ku dhahay. Aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan usoo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo. Kaamira yaraan duubnaa, laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday kaamirada iga fadhi dambe horta waa duubtay. Waxaan ku dhahay wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa waaye dhigtin gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaalkeed. Salaamaan ku dhahay lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa kasoo tagay. Anigu dacwo ma qabin, ii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadayda markaan meesha kasoo baxa kamera ima shidnayn, in adeerkii ay hor socday, nin Xawaadle ah, nin geesi ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay ama aabee magaalada ku dhashay Orabo, ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yeera waa wada maqlaysiin, dadka aniga ma i yaqaanaan, muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan ay sheegi karaan waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladaas ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay, ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniin. Barasho wanaagsan saaxiib, ninkii hor imaan karana.
Okay, Miya Cabdi, Miya Cabdi, haye, ka soo bax buudka.
Habarta ma iisoo saarta Daahirow? Ayo waa
Miya iska dhaaf.
Wareedhe. Wareedhe, wareedhe. Daahiro horta waa ku salaamaya.
Miya Cabdi, maxaad ciyaal suuqnimo u samaysa maanta adoo dhihi karta ninkii odaga ahay walaashii ha lagu wareejiyo? Ma waxaaga baad walaaqatay? Maxaad samaysa maanta? Ii sheeg.
Horta Daahiro, maxkamaddii baynu joognaa ama maxkamaddii baa furan mise qolkaagii baynu joognaa?
Maxkamadii furan.
De maxkamadda markaa cadaali noqo oo gartaa qaad bal weeye.
Waaya.
Horta Daahirow, ninkan Fu'aada WhatsApp baanu ka wada hadalnay.
Haye.
Waxaan ku idhi in adeer waad mahadsan tahay, hawl qaran, geesi qaran baad tahay, nin derbiga jiifaad soo kaxaysay, waad caawisay ninkaa Daahirana waad u keentay, isaguna waa caawiyey, arrin wanaagsan baad samayseen baan idhi.
Waaya.
Ninkan waxaan ku idhi goormaad laabanaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi jimcahan laabanayaa, shalay bay ahayd jimcuhu. Waxaan ku idhi mar haddaad laabanaysid ninka faamilkiisa ma ku wareejin kartay oo dad mas-uulah ma kuu soo diraa, maadaama la raadinayo ma kuu soo diraayo, ma ku wareejinaysaa baan ku idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi maya, kuma wareejinayo, tikidkana waa kansalayaa buu yidhi.
Haye.
Qolkaygu wuu ka dhex yidhi, lifekaygu ahayd habeen hore.
Haye haye.
Waayahay baan idhi, tikidka waad baajinaysaa, waad kansalaysaa, haa.
Haye.
Waaya, waxaan ku idhi marka qaabkee ugu wanaagsan oo aad ninkan ku fasixi kartaa oo noogu wareejin kartaa? Ilaa waxaanu rabnaa inaanu dhakhtar geyno, guri baanu kiraynay, gurigaa aanu u kiraynay in lagu hayo, in la dabiibo, abaalna waanu kaaga haynaa ninkaa intaad soo haysay, arrin gobonnimaad samaysay, hadda kadib mas-uuliyaddii uun baanu kaala wareegaynaa.
Daahir, iga raali noqo inaan kasoo bax ma jecleen. Ninka horta kaamirada ha furto markuu hadlaayo, aniga wejigayga waa loo jeedaa.
Ma furo kara, ma furo kara, ma furto, ma furto, ma furto.
Maxaa jiis miya noola mise gabar waa?
Waa fulay, waa fulay, jisma.
Maya saaxiib, waa ilka dhaadheerahaye.
Ninkani waa kartoon, ninkani waa kartoone, waa kartoon.
Ninkaan waa kartoon, kartoon waaye.
Robot baan ahay.
Kartoon waaye.
Wejigiisa ha ituso.
Ma ku dhaco, kuma dhaco, iska dhaaf.
Hadda naga daawaaya, ana labalabadiisa ma dhegeysanayna, waa iska degaana.
Hadda iikaadii Faado waad hadashay.
Waa inaan ku dhegeysanayna ku dhaniyo nin raga ma tihid, haddaa nin raga tahay.
Maadaa i dhegaysanaya mise dad baan nin baan wada hadlaynaa?
Waraa dhegeysanayo, kaamirada shido aan ku arko.
Iigu jeedid aan ku arko, wejigaaga waa qarsatay.
War naagteedii ma tigeena kaamarada furo lahayn.
Hadda hal lagu wasoo naagtaana noo sheegniyo, qaniis ah taaniyo nin raga haddaa kaamirada furo aan ku arko.
Daahiro ninka xaq buu leeyahay, maxkamadda xaq buu leeyahay.
Haddaa gabarta
Xaq buu leeyahay.
Warniyow, silcis gargaarta kaamarada loo furi maayo, iska
Xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay.
Waa kuu sheegaa.
Xaq buu u leeyahay niyow.
Nin raga taa kaamirada ninkaas sarab garaysa ay naagaha ii soo dirtan waa aragsaan yahay.
Daairow, ninkan Dhulbahaanto dhan buu abaal u galay, xaq buu ku leeyahay Daairow.
Gabdhaha ma dhegeysta Daar Cali Suuniyo. Ninkaan hadduu nin raga yaqaano.
Maxkamadaana waa waalatay, marka maxkamaddu waa waalatay, khalaas.
Maxkamadda ma waalto wallahi, deerta jinni ha ku dhaco ninkaan.
Maxkamadii Dhulbahantaa soo galay waa waalatay. Mid baan kuu sheegaya, adeer, dhegeyso horta, gaangiistarna ma tiiday.
Habartaa silkeeda.
Dhow dhow dhow, waa ku naxariisanayay. Ilmo yaroo bacbaaxaa tahay, dad maafiya baad afka la gashay.
Gabdhay ahaayeen anaa.
Dad mooryaanaad.
Baantana ma tiid, kaniis baa taaniyo. Kaamirada shido ama kale ka qolka nin ragaa qolkaa loogu talano ka hadlaniyo, kaniis xun oo la dhalfayaa taaniyo. Haddaa fara ragga kaa hayaan noo sheegna cala.
Naagtaada maadan publica maadan caydeene gudgalniyo, khaniis yow, khaniis ku dhalay ee jilicsanka. Naagtaadii baad publica caayeysay, ilmahaagii baad lahayd, ilmahaagii baad caayeysay ood habaaraysay.
Waa gaangistar.
Tuug baad tahay, gabadh Abgaala, oryaa oryaa, gabadh Abgaalaad lacag ka dhacday, mooryaan iyo mooryaanku dhalay, tuug baad tahay niyow. Odaygaan waxaad rabtay inaad ku dawarsatid baad tahay, hooyadaadii dhilada ahayd was, khaniis yow, khaniis ku dhalay ee labalabuufka iyo lawaseenka dada faydo, khaniis khaniis dhalay baa tahay niyow.
Daahiro, ninkan waa shirqoolay, kaamira ha furto.
Jilicsanka.
Ninka waa
Waa la shirqoolay, ma naag baa tahay marka lagu shirqoolayay? Ma naag baa tahay? Naag baa tahay?
Kaamirada shidaniyo.
Waxaa lagaga caqli badinayaa. Waa la shirqoolay.
Haddaa nin raga tahay kaamirada shidaniyo, rag kuwa ku sheegaysa.
War Baa tahay niyow, jilicsana niyow, annagaa ku shirqoolnay, annagaa kala wareegnay.
Haddaa xoog leedahay kaamirada shido anuu
annagaa weliba.
Lacag la-aanta lagu salladay, naag la-aanta lagu salladay, gacmaha taagayaa.
Anigu dalabkayga horta, aniga dalabkayga gabar.
War nin baa maxkamadda isku dhex qaawiyey, maxkamadii Daahir Calasow waa nin isku dhex qaawiyey, war ma haysaane.
Waryeelkii naga daa.
Wara malmuud naga gal, nin bay isqaawiyaan.